Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaag soo dhawaada, waa walaalka taqni Awow Media. Wala waxaan ka codsan lahaa channelka dad marka hore soo booqataxana share-ka iyo like, comment-ka laba idin kor raaliya. Share-ka iyo like, comment waxa waxaan horumarka channelka saa la socoteen war gudoomiyaha gudaha iyo banaankaba. Okay, maanta waxaan ka hadlaynaa qaybta sportiga baan gudbaynaa hadduu bacalafka leeyahay. Qaybta sportiga xagga iyo Ingiriisiga, Premier League. Premier League shalay maanta waxa ciyaaray tiimka waaweyn ee khatarta baa ciyaaray. Ayayay. Man City horta way badisay shalay tolo, waxa xagga waxay ku dhufatay 4-1 bay ku dhufatay. Qoladii masaakiin bay la ciyaarayeen. Masaakiinta bay ilfa u qaaday. Aston Villa bay la ciyaarayeen. Aston Villa aan islaano bal waa tiim fiican oo khatar oo moogtay. Dee wallahi no ma xuma, booska saddex saddex bay taagan yihiin Aston Villa. Hadda hadheelisina dad yahono Aston Villa waa tiim fiican, laakiinse ma aqaan markay Man City ka hor yimaadaan tiimka yaryarka no way isu dhex yaacaan. I don't know why. Ma baqdi may ka tahay, ma ciyaar xun may ka tahay, ma tababarihii, ma tababaraha, ma khibradiisa ma fiicnay, mise waa, I don't know, adigo waxbaa jirtay, something wrong. Tiimkana way ka badiyaan. Man City markay la ciyaarayaan iyo Liverpool markay la ciyaarayaan iyo meelaha markay tiimka weyn ee Spurs la ciyaarayaan, Aston Villa horta waa waxa manaysaa tiimkii maaha, afar iyo shan waxbaa loo dhiibaa. Waataan ka yaaba no, wallahi waataan ka yaaba. Marka dee shalay dee ragii qiimarta isku hor yimaadeen, afar baa lagu dhuftay, 4-1. Ninka waxa ku ruxaysta waxaan lahaa Phil Foden. Phil Foden baa hat-trick ka dhaliyey. Haya. Iyo Rodrigo iyo Rodrigo ka xadha xaggaasna gool afar bay ku dhufteen. Ya marka Man City waa no lie no, tiimkan waan ka cabso, tiimkan waaye buu tiimkan waa very very instructed, very good team. Waa team aanan ka cabsooday saaxiibo. Waa macquul xitaa Champions League inay qaadaan moogtay. Arbacada soo socota waxa la ciyaari waxaan dhahaa Real Madrid. Real Madrid bay hoololo, Real Madrid baa dhagax ka tumi doonta inaha arkay koley. Koley Real Madrid inaha arkay inay ka dhex bixin doon malaa Man City. Yeah, it's gonna be a tough game. Ciyaar waa Real Madrid hay loobinin. Iyo hadda macalafka waxaan dhahaa iyo maanta ciyaarta la ciyaar waxaan dhahaa Liverpool iyaguna ciyaarayeen. Shalatan waxa ciyaar, sorry, waa Arsenal. Arsenal xagga iyaguna baysa 2-1 bay ku badiyeen. 2-1 bay ku badiyeen. Waxay la ciyaar waxaan dhahaa qolada waxaan lahaa maxaan dhahaa team bay la ciyaarayeen. Calaa kulli xaal way badiyeen. Goolka waxaa keenay Odegaard, nin la hayo Odegaard baa keenay. Waa 2-1 bay ku badiyeen mise 2-0 bay ahayd. Marka Man City waxaan dhahaa Arsenal hadda waxay taagan yihiin booska waxaan dhahaa the second bay taagan yihiin. Liverpool oo iyaduna maanta badisay, iyaguna xaggaas waxaan dhahaa 2-1 ku badiyey oo la ciyaar waxaan dhahaa qolii waxaan dhahaa Sheffield Wednesday. Halala ya nasiib badana, nasiib badana Liverpool, Liverpool hey nasiib badana. 2-1 bay ku badiyeen xaggaas oo la wareegay waxaan dhahaa booska koowaad. Marka hadda booska waxaa waaye Liverpool, Arsenal, Man City iyo Spurs booska afraad taagan saaxiib. Waa Spurs iyo Aston Villa. Ay ay ay. Iyo haddii alifka leey maxaan dhahaa tiimka maanta, ciyaartii maanta muhiimadda waxay ahayd dhex maraysay Chelsea iyo maxaan dhahaa dub alifka iyo Man United. Man United oo taqaaniin dee waa tiimka iska awal maxaan dhahaa iska masaakiin daxba aqoon oo dee laska kormari jiray. Tiimkaasoo maanta isla ciyaareen Chelsea. Chelsea horta ciyaarta hore marka waan kasoo badanay waxaan dhahaa dhowr week ka hor, saddex yaal baan ku bajinaa. I don't know inay xasuusto ciyaartaas, laakiinse marka xagga annaga badinay. Hayayay, maantana waan badan lahayn. Maantana hee olololo wax saas wax fare idee nagaga baxsadeen. Ciyaarta marka horta goolasha naga horreeyey. Ciyaartu waxay maraysay first halfkii horreysay 2-0 bay maraysay. 2-0 markay maraysay baa ninkii dee laacabkaga yaraa ee la qaban jiray baryahan la holi waayay madu calafkiisa maxaan calafka le Garnacho ba testa wallahi billahi bahal gool buu ka geliyey. 2-1 bay noqotay. Mar labaad kale waa ku celiya waxaan dhahaa testo two boom. Kabacdi waxa waaye bahalkii Fernando isna ku celiy. War 3-2 maris ciyaartu. Ciyaarta wayn haysanay, gacan baan ku haysanay, controlka annaga haysanay, ciyaartan annaga maamul waxaan dhahaa 90% ee laakiinse waxa qabdara waxa ciyaarta waxa bahdilay refereega xunka, referee xunka ee stupidka ah ee qashinka ah, kaasa ciyaarta bahdilay. Ragga waan ka badin lahayn, saasna xiniya u haynin. Wallaahi billaahi ka wariyo faracida naga baxseen. Waxay noo haray only 4 minutes left bad. Ciyaarta iyadoo 4 minutes maraysa baa ninka tababaraha wuxuu 8 minute buu ku daray ciyaarta. Ciyaar maraysa 94 daqiiqo weligaa lagu daray 8 4 minute, 8 minute lagu daray weligaa maaragtay. Waa waxaan caqli geli karinba. 8 minutes added time. Yaa 8da minute iyadoo ka dhiman taxaan dhahaa 3 minutes baa ninka rigoore buu siiyey. Ninka xunka ee Dalot qashinka.
Nin buu shaafada siiyey rigoora, bom baa laga dhaliyey, 3-3. Ka bacdina haddana saacado, dhowr saacado, dhowr minit ka bacdi ba haddana waxaan dhahaa goolkii oo iska faraaqa bay dhaliyeen. 4-3 bay ku badiyeen raggan, 4-3 bay ku badiyeen. Taasna maxaa keenay? Waa refereega xunka ee qashinka ah baa ciyaarta bahdilay. Waa ilaa hadda wax leeb, waa unacceptable bullshit, yeah, that it happens. Tiimka awal bay liitay, ya, odana sili bahdilay. Chelsea waxaa u malaysaa maanta inay koobka qaadeenba, farxadda iyo dhuusada iyo dabaaldega ka dhigaysa ninka Pochettino. Ah, ya ya ya, amuun amuun amgaata. War maxaad masaxay? Booska 15 baa taagnata, saaxiib. War koob maa qaadine. Horta bal Premier League ba intaada ka bixi. Horta bal tartiib sax aga dhigo, saaxiib. Booska 15 baa taaganta, saaxiib. Laa ilaa Chelsea, laa ilaa hor Chelsea fans nacarta laga daayino. Maanta nasiib ku badisayna. Albitra maanta caawiye, saaxiib. Xiniyaha raggayna, wallahi billahi, xiniyahan wallahi billahi no. Marka tiimka Man United, no, saan ku sheego waxa waaye team ma waxan ilaa intuu fadhiya ninka xunka ee jeega dheer leh ee lahay Erik ten Hag, yaa madaxyuulka xunka ee qashinka ee kudaafadda ah, intuu meesha fadhiyo waxba inooma hagaageen. Yaa mar hore waa inii sheegay, saaxiibo, yaa ninkaan suux wada lahay, wallahi billahi. Yaa tiimka inuu sii bahadila maahaan, wax faa'iido ma keena. Sida ay tahay waxaa rabaa, waxaan dhahaa qolada, waxaan dhahaa managementka inay contract ay sii siiyaan. Contract bay rabeen inay sii siiyaan dhowr sano ka bacdi inuu sii fadhiyo ninkaanba. Bixitaani waxaa way iska daa, waxaas idinku ma isdaalina, inagu ma isdaalina. Ninkan meel ma socdo. Ninkaan sheega dheerahan waryaa naga qabto liyaa yaqaan ninkan ninkan wana baadil. Yaa inagu ba isxiijina maayo fanska iyo inagu ba maaha ka qaqali maaha. Ninkan meel ma socdo, saaxiib. Yaa marka Erik ten Hag ciyaartoogan qashinka iyaguna meesha fadhiyo oon faa'iido lahayno. No, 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 saaxiibo, tiimkan wallahi billahi no, waa baaba baaba ma maalan tahay. Meeluu jooga Harry Maguire, Lindelof, Aaron Bissaka, Scott McTominay, Lindelof, Rashford oo qashin, Antony. Come on, man, guys. Cabdi Falansa, you think you're gonna win game? Ma kula tayna game badinaysa? Waxaas ciyaartooga meeshan laga saara maa meesha faa'iido mala sax ini sheegay. Marka no, maanta dee waa la ka badiyey. Chelsea baa maanta faraxsan, 4-3 baynu dhufteen. Albitraha maanta xoogaa caawiye, laakiinse anagaa ka carficeen 90% ka ficneen, saaxiibayaal. Waa iska nasiib, waxaan kubadda waa iska balaayo. Ya marka ya Premier League saashka waxaan dhahaa Premier League male male inaga horta waa waxayna waa daqada ka baxeen inaan weyna iskaga baashaala maahaan, ina booska afraad, booska shanaad aynu u dagaalam maahaan, laakiinse koob iyo trophy iyo Champions League waxa meesha iska iloo, saaxiib, meesha ma yaalaan. Aakhiruda waxay noqonaysaa only Man City iyo Liverpool iyo Arsenal iyo qolooyin kale baa tartan ku jira. Inaga waxayna arrinta mar hore lagu kala tegay. Ay su'aalin, saaxiib yaal. Yeah, okay, wallahi dee wasaan ku markaa fiiri maanta tira gaaban yahay. Hadduu bacalafka arbacadan waxaa bilaamay Champions League bilaamaya PSG, iyaguna cayaar xan dhahaa Champions League xan dhahaa, iyaguna oo la ciyaaro Bayern Munchen iyo maxaan waxay leeyahay PSG baa iyaguna ciyaari doona iyo Bayern Munchen iyo Arsenal iyo Real Madrid iyo tiimo kalena baa ciyaari doona arbacada Champions League bilaamaya. Hayloobana walaalayaal, sidaas iyo maxaan dhahaa ismaqa dambe. Waa walaalka aad taqaanin Awo Media. Sidaas iyo ismaqa dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Shareki, like, commentka labadin koraaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.